Mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa eedeyn dusha kaga tuuray maareeyaha dekedda magaalada Berbera, isagoo tilmaamay inuu faraha kula jiro arrimo siyaasadda, arrimo ku aadan siyaasadda Somaliland. Weligeena inooga soo warama magaaladaasi, Axmed Siciid, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa dhaliil xoogan dusha uga tuuray maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo uu ku eedeeyey inuu yahay shaqaale u banbaxay ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii magaalada Berbera waxaa haysta dhibaatooyin aanan anagu kolley ku arag gobollada kale iyo magaalooyinka kale iyo midna. Taasina xumaantaasina waxaa inta badan astaan oo ah oo lagu gartaa marka la sameynayo Cali Xodxodh baa laga soo dhigaa maareeyaha dekedda Berbera. Waa magaca lagu soo qoro, laakiin shaqada uu qabtaa ma aha maaraynta dekedda. Wuxuu ka shaqeeyaa wax allaaliyo wixii foolxumo ah ee kale ee Berbere ka jira, isagaa astaan oo ah. Halkaa wuxuu ku xidhay calan Kulmiye ah. Halkaa iga soo horjeedana wuxuu ku qabtay xaflad isaga oo ah civil servant oo shaqaale dowladeed ah. Xeerka shaqaalaha dowladdana waanu haynaa. Wuxuu afkiisa ka caddeeyey in ay yihiin muruqmaalkii shaqaalihii dekedda Berbera kuwa aan idiin soo saaray ee halkaa taagan. Qofka shaqaalaha ee iman waaya Kulmiye, shaqaalaha ah dowladda ah, meesha doonaya baa ka shaqeeya, ee Kulmiye xafladiisa iman waaya ee qasab ku iman waaya, waxaa laga eriyaa shaqada. Inta qof ee muwaadin ee lagu xadgudbay ee shaqada lagaga eriyey waxaad ka maqnaatay soo dhoweyn Kulmiye ah ayaa imika ururinay iyo xadgudubyada ka dhaca baal. Waxay maraysaa in xataa meheradihii uu Cali Xoodxoodh yidhaa in la xidho meheradii aan Kulmiye u shaqaynay. Dee Berberi noqon mayso Cali meel uu keligii gob yahay, inta kale oo dhammina guntahay. Berberada Cali doonaya waa taa, taana wax cid ma aqbalayno. Cali Xoodxoodh waxaan u furaynaa annagu maxkamad. Waanu haynaa ku xadgudubyada xeerka shaqaalaha dowladda. Madaxweynahana si rasmi ah baanu loo yar u qabanaynaa in xilka dekedda laga qaado oo uu noqdo haddii la doonayo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Berbera xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ka hadlay madaarka caalamiga ah ee Berbera oo aan muddo ku siman 2 sannadood aanan soo fadhiisan duulimaadyadii diyaaraduhu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In lagu qasbo dayuuradaha si ay dakhli Berbere u hesho ka dega Berbera, dee xaq looguma yeelanayo. Horta in madaarku iyagoo dayuuraduhu aan ahayn ku habboonayna ka Berbere kaga habboon yahay oo iyagu ay ka Berbere doorteen, in lagu qasbo ka Hargeysa waa qalad.
Maanta halkan waxaa lagu qabanaya xaflad been abuura oo lagu qabtay hudhaalka Barwaaqo, taasoo la leeyahay xisbiga UCID ayay cidi ka soo baxdo. Horta xisbiga UCID cid timaada mooyaane waaba cusbitaalkii dadka, cidi kama baxdo. Waxaan reer Somaliland leenahay, waar Kulmiye maanta waa la ogayay waayihiisa. Xusbi dad samaystay buu ahaa, waxa laysu gegeeyey buu ahaa, karbaashiyo, udbo, cawsas, arar. Waa buul ololay Kulmiye. Buul ololayna nin galaa ma jiro, alaab dhigtaa uu ku gubanaya. Buul ololay baa lasoo gelaya. Haddii Somaliland wax dal joogiyo wax dibad jooga laydinka yeelayo, horta ciddaad doontaan u sheega. Waxaase la garanayaa dadku ay ka dharagsan yihiin oo aan cidina aanay ka naxaynin, cidina aanay ku farxaynin. Berbere shaqooyinka laga hayaa ah inamadii xaqooda la lumiyey ee la siin lahaa shaqada inta meelaha kale laga keenayo ayaa lagu abuse garanaya in lacag yar la siiyo, la yidhaaho waxbaad doonaysaa mise shaqan ku siinaa, waxaad tidhahaa xisbiga UCID baan ka soo baxa ama Wadani.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.